Shirguddoonka Golaha Wakiilada Somaliland iyo mudanayaasha golaha deegaanka magaalada Hargeysa ayaa kulan ay yeesheen waxay kaga wada hadleen xeerka cusub ee maamulka gobolada iyo degmooyinka. Wariyaheena Khaalid Fantastic ayaa warkan noo soo diray.
Dhowaan ayay ahayd markii xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ay dood adag ka yeesheen xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka ee dalka, kaasi oo wax ka bedel iyo kaabis lagu sameynayay, islamarkaasina xildhibaanadu ay si weyn uga doodeen xeerkaasi. Haddaba wixii intaasi ka dambeeyey, xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo ilaa markaasi aan xeerkaasi aan meel marin ayaa kulan dheer oo maanta saacada qaatay oo ay ku yeesheen xarunta aqalka baarlamanka Somaliland xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo uu horkacayay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo ay horkacayeen maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose ayaa kulan dheer ku yeeshay xarunta aqalkaasi, kaasoo ay warbaahintu dibadka joog ka ahayd. Waxaanay si weyn uga wada hadleen intii kulankaasi socday sidii loo meelmarin lahaa xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka. Ha yeeshee intii kulankaasi socday wax faahfaahina lama wadaagin warbaahintii halkaasi ku sugnayd, balse qaar ka mid a xildhibaanadii goobtaasi ku sugnaa ayaa telefishinka Somali Cable u xaqiijiyey in ay kaga wada hadleen xeerkaasi ismaamulka gobolada iyo degmooyinka dalka, oo maalinta beriya xildhibaanada golaha wakiiladu ay u ballansan yihiin in xeerkaasi ay meel mariyaan. Haddaba xildhibaanada golaha wakiilada iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee goobtani ku sugnaa ayaa sidoo kale goobtani iyagu si gaargaara iskugu xog wareysanayay arrimaha xeerkaasi, inkastoo xildhibaanadani ay ka dhaga adeegeen in ay faahfaahin ka bixiyaan, balse waxay noo caddeeyeen in maalinta beriya ay ka hadli doonaan arrinta xeerkaasi, iyadoo si weyn looga dhul sugayo xeerkaasi ismaamulka gobolada iyo degmooyinka dalka ee xildhibaanada golaha wakiiladu ay ku sameeyeen kaabista iyo wax ka beddelka in la ansixin doono iyo in la diidi doono. Sidoo kale xildhibaanada sida gaarka telefishinka Soomaaliya sida hoose ugu sheegay ayaa waxay sidoo kale ku dareen xildhibaanada qaar ay ilaa hadda qabaan in caasimada loo raro degmada Gabiley oo ilaa hadda aanay caddayn gobolnimadeedu, islamarkaasina xildhibaanada golaha wakiiladu aanay ansixin ilaa haatana aanay u aqoonsan in Gabiley noqoto gobol. Hase yeeshee xildhibaanada halkani joogay ayaa sidoo kale qabay in caasimada loo raro Gabiley. Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha caasimada ee magaalada Hargeysa.